Keliya ee afka ay ka sheegeen qolyihii hadlay ee wasaarada ahaa, oo nin ka midii uu sheegay, weliba wasiirka difaaca u qaabilsanaa, cadowga iska kaashanayaan inuu yahay cadow dhexdooda ka abuurmay oo uu yahay maamul ka samaysmay maamulka Waqooyi Bari. Ceerigaabo dadkii ka soo qaxay ee Soomaaliyeed bannaankay waran yihiin. Cid la hadashay oo u tagtay oo maamuladan ah hadda le waanu heshiis baanu gelaynaa oo kala hadashay oo wax ka weydiisay dadkii iyaga ah ma ay jirto. Ma arko wax, maxaa la yidhaahdaa, qorshe laga shaqeeyey oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo aynu kala nabadgalno iyo aynu argagixisada la dagaalanna ah ma arko. Qolo waliba qolada kale ay argagixiso ku sheegi jirtay kuna tilmaami jirtay inay soo tabantaabiyaan. Marka waxaan u arkaa fursad siyaasadeed oo ay labada, maxaa la yidhahdaa, maamul madaxdoodu ay raadinayaan. Siyaasad cusub oo hadda taagan ku lug leh ee aan ahayn sidan loo dhigayo wax soo jiri jiray iyo wada shaqayn iyo iskaashi labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ah. Waxaynu ogeyn dhowaan, maba fogeyn, markay Puntland ku eedeynaysay Somaliland inay argagixisada iyadu soo tabantaabiso oo ay qayb ka tahay oo ay wax soo tarto. Marka meel arrintaasi ay isku beddeshay oo, maxaa la yidhaahdaa, Puntland ay leedahay Somaliland wixii nagaga soo furmayey waxay ballan qaadayaan inay ay naga joojiyaanna ma aynaan arag. Somaliland oo aqbashay oo leh annaga xagga iyagaa wax ka imaan jireen oo annagaa soo tabataaban jirnay waynu ka joojinaynaana ma aynaan arag. Iyadoon isbeddelkaasi aanu dhicin ayaa haddana arrimahan degdega ahi ay dhaceen. Arrimahani waa arrimo uun ku saabsan labada dhinac culaysyo haysta oo maamulka Puntland weliba shacabkiisu aanay kula socon, aadna ay uga soo horjeesteen iyo waxgaradkiisu. Waa un arrimo siyaasadeed oo madaxda labada maamul ay istuseen inay danahooda cidhiidhi ay ku jiraan ay kaga bixi karaan. Waxa keliya ee afka ay ka sheegeen qolyihii hadlay ee wasaarada ahaa, oo nin ka midii uu sheegay, weliba wasiirka difaaca u qaabilsanaa, cadowga iska kaashanayaan inuu yahay cadow dhexdooda ka abuurmay oo uu yahay maamul ka samaysmay maamulka Waqooyi Bari. Mid waa qodobkaa kolley waxyaalaha hadda la iska kaashanayo aynu ka maqalnay afkooda. Qodobka kalena wuxuu u muuqdaa arrimahan khilaafkan ka dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, oo ku saabsan shakhsi iyo kursi. Tii unbaa halkaa la gashay inuu halkaa xulufo ka raadsado Siciid Cabdilaahi Deni ama uu ku, maxaa la yidhaahdaa, cadaadis ku saaro khilaafkii isaga iyo madaxweyne Xasan kala dhexeeyey. Ma arko wax, maxaa la yidhaahdaa, qorshe laga shaqeeyey oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo aynu kala nabadgalno iyo aynu argagixisada la dagaalanna ah ma arko. Qolo waliba qolada kale ay argagixiso ku sheegi jirtay kuna tilmaami jirtay inay soo tabantaabiyaan. Marka waxaan u arkaa fursad siyaasadeed oo ay labada, maxaa la yidhahdaa, maamul madaxdoodu ay raadinayaan, anigoo weliba hoosta ka xariiqaya dadka Puntland iyo waxgaradkoodu inay aad iyo aad arrintaa ay u dhibsadeen sida ay arrintaa loo maareeyey, oo ah in qodobadii ka soo baxay ka mid ahayd aayaha Somaliland ay doonayso waanu ku taageersannahay, xaq baanay u leeyihiin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dastuurka Puntland, dee waxa ku qoran dhulkoodii inta uu yahay, ka Somalilandna dhulkaas Puntland sheegato bay sheegtaan. Meel ay ka wada shaqaynayaan iyo meel ay qola kaga tanaasushay midna lama sheegin. Marka un waa arrimo isku, maxaa la yidhaahdaa, murugsan oo survival ah, madaxdaasi siday uga dabaalan lahaayeen marxalad ay ku jiraan un baan u arkaa. Cidda marka colaadeeda la dhammaynayo laba miduun baa lagu dhammayn karaa. Waa inay iyagu dadkan dhibaatadu dhex taallaa ay heshiis iyagu ay ka galaan oo ay hawshooda iyagu u qumaan oo ay dhammaystaan. Ta kalena waxa weeyaan inay cid u wakiishaan ay raalli ka yihiin labada dhinacba oo dhex gasha oo dhexdhexaadisa. Labadaa qodob Qodobna kama uu muuqdo arrinta tan hadda ah. Puntland Sanaag gacanta kuma ay wada hayso, Somalilandna Sanaag gacanta kuma ay wada hayso, Waqooyi Barina Sanaag gacanta kuma wada hayo, laakiin mid waliba in unbuu ka joogaa. Ceerigaabo dadkii ka soo qaxay ee Soomaaliyeed bannaankay waran yihiin. Cid la hadashay oo u tagtay oo maamuladan ah hadda le waanu heshiis baanu gelaynaa oo kala hadashay oo wax ka weydiisay dadkii iyaga ah ma ay jirto. Marka arrintaasi waxay uun u muuqataa arrin afka baarkiisa ah, yacni qayb ka mida Sanaag odayaal ka tegey oo aanay dadku aanay dirsan oo aanay inta ka shireen reer Sanaag qaybtaasi aanay u dirsan Ceerigaabo, Puntlandna aanay iyagu intay diyaargareeyeen aanay Garowe ka ambabixin oo odayaal intay isugu yeedheen aanay ka ambabixin oo aanay geynin. Qaybtii kale ee reer Sanaag ama labadii qaybood oo kale marka laga hadlayo dhinacan Puntland iyo Waqooyi Bari aanay wax shaqaa ku lahayn. Dee waad arki karaysaa waxa loo socdaa inaanay ahayn heshiis dhaba. Ceerigaabo waxa heshiiskoodu gacantooda uu ku jiraa dadka wada degan, waana case horey loo tijaabiyey oo laga shaqeeyey oo meel la saaray oo la garanayo cidda arrintaas ay ka falanto. Afar beelood baa ugu waaweyn waxa dega, laba beeloodoo Hartiya iyo laba beeloodoo Isaaqa. Dad kaloo Soomaaliyeedna way degaan, laakiin afarta isku qabtaa mar walba ay dhibku dhex maraan waa iyaga. Iyaga heshiisku waa inuu ka falmaa oo iyaga ka soo baxa oo ay iyagu wada galaan ama cid ay u dhiibteen oo dhexdhexaada oo ay wuxuuba ka raalli yihiin ay u haysaa. Wixii intaa ka baxsani waa doolaalo iyo arrin, maxaa la yidhahdaa, la ogyahay ama la garan karayo waxa ay ku dhammaanayso.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Dibadaabyo mooyaane aan waxtarna u lahayn dadka deegaanka ee colaaddu ay dhex martay.